Sideedaba mashaakil bini aadamka Ilaahay wuu imtixaamaa, sharna waa ku imtixaamaa, khayrna waa ku imtixaamaa, labaduba waa imtixaan. Haddii dad waxaa jira marka sharta markay soo wajahdo guulaysta, laakiin nimcada marka la siiyo ku guuldarraysta. Annaga kuwa nimcada ku guuldarraysta Ilaahay nagama dhigo, kuwii shartu markay wajahdo xal u helo, mashaakilaadkaas xal u hela Ilaahay horta ha naga dhigo. Hadal sidiisaba marka laga hadlaayana waxaa la rabaa si cilmiya oo cadaalad in loogu hadlo. Cilmi waxaa laga wadaa qofku waxyaabo uu xaqiiq u haayo ama waayo arag u yahay ama uu yaqaano inuu sheego oo si xigmadaysan oo u sheego. Cadaaladna waxaa laga rabaa in uusan ku dulmin qofna. Annaga maanta caawa meeshaan isugu imaanin inaan qof dulminno, ee waxaan isugu imaannay duruuf dalkeenna haysata ama national crisis, dhibaato qaran oona haysata, in aan iska warsanno, intaan caqligeenna iyo aragtiyadeenna intaan midayno aan sidaan xal ugu gaari lahayn inaan u gudubno. Saasaan isugu imaannay ee iskuma imaanin in aan noqonno furayaashii sharta ee furayaashii khayrka inaan noqonno. Saas ayaan isugu imaannay. War la qaba xiise ma laha la yidhi. Waxa meeshaan isugu imaannay waxaa sheegay Ambassador Axmed Fiqi, oo micnaheedu tahay ayaan dhoweed ama dhowr maalmood ka hor waddankeenna magaalada Muqdisho khaasatan waxaa ka dhacay, waa gelgelatay, dhowr maroo ka sii horraysana waa sii gelgelatay. Waxay ku gelgelatay waxay tahay intee qaylada ka soo yeertay masaajidka madaxtooyadii dalkeenna, labadii oday ee ugu sarraysay ayaa mid mid inuu cuno isku dayey. Ilaahayna waa ka badbaadiyey, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaan rabnaa marka ficilkaas inaan cambaarayno, waxaan rabnaa inaan taageerno ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi waxna waa sidaa kowdha, maxaa la dhihi jiray, waxna waa ii weheliyaan maa la dhihi jiray. Waxaan rabnaa beri dhexdaan oo dhan waxaan dhihi jirnay doorashooyinka ha laysku yimaado, ha la saxo, ha la toosiyo. Waxaan toosaynina sideedaba waxaa la yidhi waa in la gooyo. Meel aysan iska qabanaynin doorashada dalka inay toostaa jirta waa khatar qaran. Khatartaas qaran waxay tahay nin odaya oo Soomaaliyeed oo aan doorannay ayaa jira, doorashadiina dalkii keeni waayey inuu doorasho dalka gaarsiiyo. Intuu isku dayay inuu inqilaabo Abriil 2021kii af libaax waddanka uu gasho laga soo celiyey. Haddana sidii loo dhoodhoobayo oo la iskula laglagdamaayey, haddana 28kii Disembar, saasaan jeclahay inay aheeday, isku dayey ra'iisul wasaarihii awoodda loo dhiibay dalka doorashada inuu gaarsiiyo inuu asagoo sharciyadu lahayn xilkii ka qaado, kadibna uu yidhaahdo ha la soo xidho. Arrinkaas asaga ah waxaan jeclahay kulligeen inaan ka gelgelanay oo aan gadood ka nahay oo aan raalli ka ahayn. Meeshaan waxaa la leeyahay marka doorasho ayaan jeclay in la toosiyo, laakiin annaga waxaan qabnaa reer Xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda maxaa la dhihi jiray nacbudiyaa u dhexaysa maahano. Doorasho ha la qabto iyo Farmaajo meeshaan ha joogo waxaa u dhexeeya waxaas meesha in laga saaraa la rabaa. Maxaa gacantii maxaa kaloo la yidhi qaadqaad barata gumudkeeda aa dhaqdhaqaaqa. Odaga cinqilaabyo fara badanuu sameeyey, waxyaabo badanuu soo sameeyey. Suurtagal ma ahan in la yidhaahdo doorashaan qabanaynaa ayadoo khataru noo muuqato. Waa doqonnimo in aan iska dabaalinno khatar horteenna taalla. Hadda ka horna waa annagii sheegnoo dhahnay masaa qoorta nooga duuduuban. Maskaas hadda ma fasiri kara, laakiin waxaa la yidhi nin odayaha oo fasirhaan arkay wuxuu yidhi maskaanu magaalo la heshii waayey, magaaladii iska ceerisoo naga baxay dhahday. Nin habaawsanoo beled oo u socda gara waayaa u yimid. War wuxuu yidhi markii horena dugaagga iyo dadku waa wada hadli jireen. Wuxuu yidhi warniyow magaalo aan rabo aa jirtee mataqaanaa waa aqaanaa yidhi, laakiin magaalo aniga dhib igu ah aa ka sokaysay, waxaan rabaa inaad imootisi si aan magaalada u socoto aan kuu tuso. Wuxuu yidhi waaye qandigaan soo gal. Qandigaan wuxuu yidhi waxaa dhici karta jidka inta lagaaga baaray in layga dilaa dhici karta. Maxaan sameeyay? Qoortaadaan fuuluu yidhi. Qoortii uu ku qaaday magaaladii uu marsiiyey, meeshii uu rabay markuu geeyo yidhi haye meeshii waa ay keentay iga deg. Intee kaaga degaa? Weligayba qof meesha inta ka fuulay dhiiggu meel ka dhow yahaaba haayaahe, seen kaaga degaa? Cabbaaray murmeen. Markii dambeeto waxaa la dhihi jiray bini aadamka aan gar dhiganno.
Xoolaha iyo dadkuna wada hadli jireen. Isagooba hadda waa dugaage. Neef geel ah oo meel joogo aa loo tegey. Waxaa la yidhi, waa is haysanaa, noo garqaad. Maxaa isku haysatiin? Ninkaan odaga abaalaan u galay, isagoo meel ku go'doosan ayaan soo qaaday. Meeshaan rabay markaan imada iga degaan idhi, waan iga degi diiday. Wuxuu yidhi, horta shaa sheegaysa abaal soo maahaa? Cunugaas ma arkaysa? Haa. Uluu soo wataa soo maahaa? Caanahaygaa lagu koriyey, hilibka qurbacdeeda iyo nirgahaygana waa la siiyaa. Hadduu ii yimaadana waa itumaha, yidhi ay tiri. Marka haddiiba cunugaas aniga abaal ii gudi waayey, nin aad soo qaaday abaal kuuma gudi kara, ka shaqaysa, uu yidhi. Wuxuu yidhi, wax iigu dar. Cabbaar haddii la socday, dameer jaban oo meel yaalla loo tegey. War dameeroo noo garqaadaa la yidhi. Maxaa idinku qarqaadaa? Ninkaanaan isku haysanaa, saanaan isku haysanaa. Wuxuu yidhi, ninkaas ma arkaysa? Haa. Intaas 10 sano uu raranaya, hadda markaan duqoodu jabadana waa iga tegi. Intuu dhaqaalay lahaa jidka uu iga tegi. Bini aadan abaal ma leh, ka argoosu yidhi, shaqadaada ka qabso. Ii saddexee uu yidhi. On rays meel jooga, on rays waxaa la yidhi dabagaalle oo u tegey. Wuxuu yidhi, war noo garqaad. Markuu qarqaado wuxuu yidhi, niyo horta laba qof oo isa saaran oo saaxiiba, aniga si aan u kala garqaado ma aqaane, bal kala dega horta. Markuu ka dego xagga tago yidhi, waryaa adi ulma haysataa? Haa. Ninkaa inuu ku cuno ma rabay? Haa. Shaqada hadda ka qabso yidhi. Marka horta maanta dabagaale oo garsooraana ma hayno, oo intana kala dejiye kadib Farmaajo aan shaqada ayna ka qabsanno ma hayno. Annaga marka waxaan u baahannahay, magaalada waxaa la yidhi qoryaa la soo qaatay, fowdaa la sameeyey, kanaa la sameeyey. War sideedaba waxaa la yidhi mukulaal boodbood, maxaa la yidhi, doolli boodboodkiisa mukulaal xanaaqeeda waa soo lama dhihin. War annaga Farmaajo maalin kasta inqilaab markuu uu la soo istaago ba dadka magaaladan jooga inay iska difaacaan isku dayaan, ee dad fowda ka shaqaynaya ma jiraan. In uu baxaan hadda rabnaa, doorashadana kadib iyo siyaasadda dalkana la hagaajiyo. Doorasho siyaasaddeeda iyo ammaankeeda aysan hagaagsanayna ayaduma hagaagi karto. Waxaa la rabaa Rooble haddii uu doorasho qabanaayo, isagoo Ilaahay qofan ahayn uu ka cabsanayo aysan jirin, doorashada inuu qabto. Laakiin ayadoo odagii meeshaan madaafiici la taagan yahay, oo beebayaashii la taagan yahay, oo makrigii la taagan yahay, oo dulinkii la taagan yahay, kaale doorashaan qabanaynahay, beenaan isku sheegaynaa. Waxaa jirta Maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi, Maraykanka ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi qamrada daraasadaa la sameeyey inay xun tahay oo dadku u daran tahay oo bulshada u daran tahay oo caafimaad in dhaqaalaha xun tahay aa la go'aamiyey. Hal la mamnuucaa la yidhi. Dastuurka waxa la yidhaha amendments ay ku sameeyaan oo annexes la yidhaha lagu daro. Waxaa la go'aamiyey in la mamnuuco qamrada, laakiin dadka ka shaqeeya iyo dadka caba muddo hal sana la siiyo, si ay ama ay dhaqaalahooda wax kale uga beddelaan ama dadkaanu ay habidkii ay isku beddeli lahaayeen ay isku beddelaan. Hal sano markii la joogay kadib, dadkii oo dhan qamradii waa bartay. 10 sano markii la joogaa waxaa la yidhi, qamradaa lama dhaafi karee, ha la yareeyo. Ilaa haddana qamre in la dhaafay iska dhaafe, Maraykan waxaa ka socdo waxaaba la leeyahaba, ii sheeg, waa la isku anqariyaa qamradii. Haddii la yidhahdo Farmaajo ha joogo, doorasho ha la qabto, qamradaasuu kaloo noqonaa, weligeen waa daroogaysnaana, isaguna meeshaasuu joogaa. 10,000 oo sano ma dhaafayno. Waxaa jira gaaladu waxay dhahaan, "If you don't read the newspaper, you are uninformed. If you read, you are misinformed." Micnaheedu waxay tahay, haddaad newspaperka aad akhri weyso, wax ma ogid. Haddaad akhrisana, beenaa lagu sheegaa. Hadda dad waxaa jira annaga naga tirsan oo dhahaaya, ii sheeg, annagana kama maaranno, oo micnaheedu waxay tahay haddaan dadkaas aan haysanin kama maaranno. Waxay ku leeyihiin Farmaajo ha joogo, doorashona ha la qabto. Aniga waxaan rabaa ninka raba Farmaajo joogo, doorasho in la qabto, sida loo qabanaayo oo dalkan mashaakilkan looga dhaafaayo. Waxaan u baahan nahay dadkan Muqdisho inaysan noqonin islaantii Maka laga sheegi jiro, habeenkii ma habeenkiina sooxi jirtay xarig, subaxiina furfuri jirtay. Maalin Ilaahay keena inta qayla yeerto, ciidan soo kiciya, islaamo soo kiciya, ha la mudaharaado. Balaayo ma sheegi karnee, maskaan yaanan ku dagaalin, aan iska bixinno iyo yaanan iska bixin yaan ku dagaalin. Maska waa inaan caawa go'aaminaa inaan iska bixinno. Midowga Musharaxiinta mar walba waxaa la yidhaahdaa keligoodaa meel jooga.
Waxaan rabnaa caawa ayaga iyo dadku inay ku wada socdaan arrinkaas, in markhaati laga noqdo, adduunka ogaadaan, Soomaaliya ogaato. Mashruucuna iyo problemkuna waa problem Soomaaliyeede, problem qoys qoys gooniya ma ahan. Marka waxaan jecelnahay in aan kow ku midowno dowladnimadeena, inaan difaacinno. Si aan u difaacinin cidda khatarta ku ah waa inaan ka saarno. Doorasho inaan qabsanno. Doorashadaas waxaan ku qabsanaynaa doorasho la yaqaano dadkeedii, in hadda aan naqaano. Inaan dhahno waa doorasho waxa ka fiican inaan iska xulxulno meesha aan ku qorqoranno. Marka waxaan jeclaan lahaynay ra'iisul wasaaraheenna aan taageerno. Ninka diidaaya Maxamed Xuseen Rooble in uu awoodda dalka isagoo haaya 5 maalmoodba Allaha ka dhigay inuu awoodaysto, dalka awooddiisa qabsado oo Farmaajo meeshaas ugu jiro, ninkaasaan rabaa aniga siduu wuxuu isku waafajinaya uu aaminsan yahay. Ninkaasu waxaan aaminsannahay ma aaminsana. Marka waan mahadsantihiin, hadalka waa badiyey. Annaga mashruuceenna wuxuu yahay Farmaajo out, doorasho haa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.